والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed, inta ay farintayda soo gaari doonto, waa idin salaamayaa. Meelaad joogtaanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku ammaansado dal iyo dibad. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalada loo wakiishay Ciise iyo Gadabirsay ee galbeedka Soomaaliya ka socda, Jabuuti boodhankeeda, oo hadda la sheegayo in hablaha abriyada ah ee sodoha ahaa la kufsaday. Qodobkaas waxaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, waxaan ka odhan doonaa dagaal laga qorsheynayo Mudug oo la rabo dadka halkaa wada degan ee walaalaha ah, markii siyaasadihii lagu fashilmay gobollada iyo federaalka, in dadka dhiigooda laga raadiyo benefit iyo taageero siyaasadeed. Maxaa yeelay, hadda ka hor idaacadihii shisheeyaha ahaa ee waddanka ka warrami jiray, sida BBC-da iyo VOA-da, markastoo ay wareystaan nin wax mayaqaana oo uu hadlo oo hadal xanaf la jeediyo, maalinta dambe dagaal baa dhici jiray. Marka waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrintaana ka digo. Hadda ka horna waan ka digay dagaal noocaas oo kale ah. Oo finally waxaan wax ka odhan doonaa Badhan iyo Deni, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada.
Lagu daadiyo dhibtaa soo yeedhay, warka dhagaa soo gaadhay ee dhibaya laabtayda, dhigxumada lasoo sheegay ee laga dhalalayo, dhacda muruga reebtiyo nasiib dhaliyay tabine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig quranahay. Dheeldheel rag loo gowriciyo dhimasha loo heeso iyo geesi ka dheelmadoon kuna dhaaran doonin, dhaxan kugu bannaanaata oo cadowgu ka dhudo, waa dhabar jabkeeniyo waxaan dhaya loo badine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig quranahay. Dhulkaanaynu wada leenaheen wada dhexdhaqayno, dari layskuma dhaafa iyo dheefnin quuri raadsho, dhiiraan wadaagna ka roonood ka dhaaragtaane, dhadhamada colaadaha ninogii uma dhaqaaqeene, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig quranahay. Haddii aad wax badan dhaadaysaan oon dhug yaadhi olin, dhumucdeeda dool iyo Wardheer waa dhul faara weyne, kuna filan dhammaantiin carrada aad u dhaalateene, waxse laysu dhungaynayee dhamacda loo qaatay, war waa dhoohananteenna iyo showdhabcaalnimoye, haysdhagrina dubax wada dhashi.
Gabaygaasi way ka xasuusin. Fariintaasna waxaan rabaa inaan u diro nimanka la yidhahdo Ciise iyo Gadabiirsay. Gabayga wuxuu ku gabagabanayaa abwaanku: dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaxshiyo dheef la tabay ah. Dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhaxshiyo dheef la tabaya. Dagaalkaas waan usoo noqon doonaa, waa qodobka koowaad, laakiin waxaan ka hormarinayaa iro muqadamo ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo ugana duceeyo bogaadiyana ugaaska Soomaali kulmiyey ee Ugaas Faracade Murursade Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu xaqa ku sugo, masaalixda guuda ummadda Soomaaliyeed iyo ta qoyskiisana inuu fahansiiyo, Ilaahayna uu noqdo uu ka yeelo mid xaqa iyo cadaaladda saaxiib la ah. Waxaan xusuustayda ka baxayn nimankii ka yimi koonfur ee dhaqanka ahaa ee Laascaanood yimi ee Hargeysa tegey Xalka iyo xaqiiqada loo soo diray oo weli xogtooda aan lahayn. Arrintaasi arrin dhaqanka qabata ma aha, dhaqanku siyaasiyiin ma aha. Marka fariintaan dirayaa waxa ay tahay, dhaqanka Soomaaliyeed u dirayaa, Soomaali waa arkaysaan maanta meesha ay taallo iyo dunida waxa ka socda iyo halka Soomaali lagu wado. Idinkoo taagtaagan ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa qaybsatay jawaasiis. Jawaasiistaa qayb idinka idinka midaba shaqaale u noqday, kuwa idinka idinka midabay mushahar siiyaan oo gacanta waxu saaraan. Xilkiinnu waa sharaftii ummadda. Inaad nin siyaasiya u qareentaan oo u adeegtaan oo hoos fadhiisataan oo mushahar ka qaadataan hadday dhacdana, ashkhaasta dunida ku nool kuwa ugu liitaa noqonaysaan. Isimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, siyaasadda ka fogaada, sharafta reerihiinna ilaaliya, kadibna sharafta ummadda Soomaaliyeed sidaa aa u jamciseen u jamciya. Haddaan gacanta wax laydiin saarin oo aad xor noqotaan oo Ilaahay keliya ka cabsataan oo baahi iyo dheregba si sharafle u noolaataan, xalka ummadda Soomaaliyeed waa helaysaan, ducada ummadda Soomaaliyeed waa helaysaan, karaamadeeda waad helaysaan. Laakiin haddaad idinku cumalo u noqotaan kuwa idinka liita oo jawaasiista ah oo ay idinkala qaybiyaan oo dadka idiin adeegsadaan ilaa ay idin gaadhsiiyaan inay xilal idiin magacaabaan, arrintaasu dhaqanka meelka dhac bay ku tahay. Dhaqanka meelka dhac bay ku tahay. Ninka dhaqanka ana lama aqbali karo inuu siyaasadda ku milmo. Dhaqanka iyo siyaasaddu inay isgalaan mustaxiil weeye. Dhaqanku waa dhufayska ugu dambeeya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaado. Waa shakhsiga ugu dambeeya ee karaamada ummadda huwan. Waa shakhsiga ugu dambeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka dambeeya. Meesha loo irkado ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaado oo ay ciirsataa dhaqanka weeye. Inuu marka siyaasi noqdo oo uu siyaasad galo oo uu siyaasi hoos fadhiistaa wax la aqbali kara ma aha. Ugaaska waa hambalyeynaya. Dhaqankana waxaan leeyahay, Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ee idin tala saaratay oo idin idmatayna oo sharafteedii madaxa idiin saartayna ilaaliya. Khaasatan waxaan rabaa isimada Waqooyi Barina ku idhaahdo, keliya waxaa ka soo muuqataan meelaha munaasabadaha ah ee quruxda badan. Weli idinkuma arag idinkoo wada socda cusbitaallada. Weli idinkuma arag idinkoo wada socda agoomaha idinkoo booqanaya. Weli idinkuma arag idinkoo booqanaya naafada. Weli idinkuma arag idinkoo jidad iyo madaaris iyo masaajido iyo iskoollo dhagax dhigaya. Weli idinkuma arag idinka oo dowladda, maxaanku dhahdayay, kala shaqaynaya arrimaha bulshada. Arrintaa hoos ugu daadega, arrintaa hoos ugu daadega. Waa inaa ogaataan sharaftan iyo cisadan iyo karaamadan iyo magacan iyo sumcaddan iyo casuumadahan iyo diyaaradahan. Geelaa waxaa loogu heesaa waxay sidatiyo waxaasaa riba waa rag seedihii oo sida u yaal. Waxay sidatiyo waxaasaa riba waa rag seedihii oo sida u yaal. Markuu geelu intuu dhalo oo roobku do'o oo burwaaqoobo oo qurux badan yahay ayaa heestaa loo adeegsadaa. Isimow, cimaamadahan qaaliga ah, macawisahan qaaliga ah, golayaashan iyo fagaarayaashan duurka waa idinka kaga jiri jiray. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu addoonsaday reeraha Soomaaliyeed runta inaan u kala sheego oo cidna aanan uga haybaysan taariikhdooda. Marka waxaad samaysaan, ha ilaawanina meeshaa ka timaadeen, hana ilaawanina agoonta noocaa idiin aabbayaashood idiin sharfeen inaa guryahooda ka soo muuqataan. Taasna waa iga xasuusin khaasa. Haddaan usoo gudbo qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan taanan u gudbin qodobadan inaan dul maro siyaasadda Soomaalida. Siyaasadda Soomaalida saddex cod baan idin maqashiinaya. Cod waa Sanbalooshe, codna waa Axmed Madoobe, codna waa Cabdiweli Gaasawey. Ujeeddada aan ka leeyahay dagaaladan hadda soconaya iyo kuwa la qorsheynaya inaan ka digo waxa weeye, codkaan idiin sii dayn doonaa Cabdiweli Gaasawey. Xilligaa madaxweynuhu ka ahaa Puntland, waa wakhtigii la ururinayay oo la dhisayay nimanka la yidhahda Galmudug. Galmudug nimanka la baxay ee Ilaahay uu ku asturay Qoorqoor ninka la yidhaahdo. Wixii Qoorqoor ka horreeyey waxay ahaayeen niman sheegta Ahlu Sunna oo culimmada suufiyada ah, Sheekh Macalin Maxamuud Masar Xanaan iyo Axmed Shaakir, wiilka hadda Towfiiq xisbiga la dhahdo wata. Galmudug Qayb la odhan jiray oo Gaalkacyo koonfurteeda ahayd, niman la odhan jiray Ximan iyo Xeeb, oo nin xigmad badnaayoo la odhan jiray Tiicaay uu mar madaxweyne ka ahaa. Nimankaa marka in laysu keeno, dagaalada ugu ba'an iyo isdilka iyagu dhex mari jiray. Conflictiga aa aragteen gobolka Soomaaliya ugu badan isdilka Galmudug meesha la yidhahdo weeye. Reeraha ku nool maalintii la mideynayay reerahaas oo la dhisayay teeramkii hore oo Xasan Sheekh ayaa waxaa dhacday nimanka Puntland markaa taladeeda hayay waxay ka dhigeen qaylo dheer, qaylo dheer bay ka dhigeen arrintaa. Maalintaa dagaalka waan ka digay. Maalinta aniga Puntland walaalahay midna wasiir buu ka ahaa, midna xildhibaan buu ka ahaa. Waxaan rabaa dadka social mediaha la filka inaan ka dabageeyo. Iyadoo walaalahay midna uu xildhibaan ka yahay, midna uu wasiir ka yahay, ayaa waxaan lahaa: war Ilaahay ka baqa oo dadka haddii ay midoobayaan, hadday hal maamul noqonayaan, hadday walaalnimadoodii soo laabanayso, war deris baa tihiina daaya, war Soomaaliya dastuur kuma dhaqantee daaya, war nimankaasi ha midoobeene daaya, war colaad ha ka kasbanina ee daaya, war maamul qaangaadhaa tihiine deriskiinnu inuu nabad iyo wanaag helaadan idinku jirtaa ee daaya. Marka aan idin maqashiiyo codka Cabdiweligaas marka ugu horreysa.
Samaynta gobolada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka, iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambayn 15-ka bisha August 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayna ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamul samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee mas'uul ka tahay dowladda federaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, ninkaas Cabdiweligaas wey. Waan ka digay dagaalkaas. Dagaalkaasi waa tii uu dhacay, Gaalkacyo waa tay duntay, waana dagaalkii ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacannay walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka Soomaaliyeed dhiiggoodu macna ma leh, cidna looma qabto, cidna lagulama xisaabtamo. Maantana waxaan ka digayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo war ha laga joogo dagaalka uu qorshaynayo ninka la yidhahdo Qarjab. Waa u soo laaban doonaa. Codka labaad baan idin dhegaysiin doonaa, Axmed Madoobe weye.
Diinayo waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay marwalba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa meesha waddanku u socdo. Phase-ka labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystiro Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee term-ka la gaaro ama dowladda wakhtigeeda soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin doona doorta xaw dhaleen dadka saxaw dabaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyaga gacmaha ku haysta habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan inay yidhahdaan dadweynuhu idinkaan idinku soo celinay, yaa inaa shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta comment bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabou samaynayaa.
Maantana wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabno la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana, sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare ku xigo, oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xigaan, oo Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa midaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo: "Cilada kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa ii muuqanaysa." Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow, anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline. Gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si degdega loo qeexo.
Ma rabo inaan waqti ku
Waxayna ka muuqan
Ninkaas Axmed Madoobe wey, Axmed Madoobe wey. Shalay wuxuu soo saarayay go'aamo ka dhana doorashooyinka, go'aamo ka dhana muddo kordhinta, go'aamo ka dhana dowladda. 3 sano iyo maa zaada ayuu tareenka Xasan Sheekh wuxuu ka ahaa kaariga kareynaya, wax alla wixii soo dhana haafkiisa uu qaadanayay. Finally-na markuu arkay 5 sano inay kusoo foolladaybu ka booday. Kaasaa wuxuu doonayaa maanta inuu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Ninka noocaasabaa dadka cadaalad kala hadlay, ninkaasaa dad caqli weydiinaya, ninkaasaa dad hoos fadhiyaan, ninkaasaa dad u taliya, ninkaasaa dad Jubbaland u yaqaanaan. Waxaasu waxay cay ku tahay caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda u gurmado oo kaa iyo keyrkiis uu ka horleexiyo. Codka ugu dambeeya waa ninka haysta baraha bulshada, waa Sanbalooshe. Waa ereygiisii caanbaxay oo ahaa: "Siyaasaddu morality ma leh, akhlaaq ma leh siyaasaddu. Keligaa waa inaad noolaatid, dadka oo dhammina waa inay dhintaan. Waa inaadan aqbalin, waa inaad aqbashaa wax kastoo cadaalad darra hortaada ka dhacaya. Dadku hadday wada dhintaan, waxba adiga kaama khuseeyaan. Waa inaad keligaa soo hadhaa." Ninkaa wey, waa ka dherigsantihiin ninkaasi ninka uu yahay. Aad waxaan uga xumay niman dhallinyaro ah oo aan rajaynayay inay mustaqbal wanaagsan oo weliba siyaasadeed leeyihiin inay furteen YouTube, dadkana ay hor keenayaan maalin walba ashkhaasta ugu liidata oo waxaan macna ku fadhiyin oo dadka Soomaaliyeed waxba usoo kordhinayn ay ka sii daynayaan meeshooda. Ninkan maalintii ugu wax badan buu ka hadlay, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi wixii dowladnimada ahaa ee Soomaalidu lahayd wuu reereeyey. Ninkani asalkiisa waa nin qabyaaladeed, waana nin shakhsiga keliya ahee lahubo ee Soomaaliga ahee diplomacy passport Ethiopia haysta weye. Waa agency ninkani u shaqeeya shisheeyaha wey, weliba sirdoonno badan buu kulmiyaa. Maalintii ugu horreysay oo ninkaas si kaleera looga waraysay Qalbidhagax, wuxuu yidhi tabtaa hadda nimankaa ula hadlay u hadlay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya isku cadow ma nihino." Haa dhadee dul yar wuxuu ku khasbay haa inuu yidhahdo "Etoobiya isku cadow ma nihino." Soco buu yidhi. "Shabaab ma la dagaalamayaano? Iiga jawaab," buu yidhi. "Ma la dagaalamayna Shabaab?" Haa buu yidhi. "Dhaawac dhufays kuma wada jirno? Dhiiggeenna isku qulquli maayo? Walaalihiin ma ahaano?" Haa buu yidhi. Haa inuu yidhahdo wuu ka keensaday mogta. In lala shaqeeyo buu yidhi Etoobiya marka anigu qodbasiro kama dhigayo. Wallahi alcadiim, way duuban tahay, raadiya. In lala shaqeeyo Etoobiya qodbasiro kama dhigayo. Qodbasiro waa garanaysaan, waa gabadh la qarsanayo weeye. Etoobiya inaan la shaqeeyo oo ay waxay rabto aanu qabto, aan daacadu wado, ma qarsanayo buu yidhi anigu. Ninka Qalbi Dhagax dhiibay oo la og yahay oo macruufka ah isaga weeye. Fallaadhan gilgashkaaga ma hadho. Qalbi Dhagax nimanka dhiibay ee iibsaday macruuf weeye. Farmaajo miskiin Ilaahay weeye, afkaroocnimadiisaa looga faa'iidaystay. Ninkaas hadalna ma yaqaan, ciduu hadashana ma aanu samaysan. Qodobkaas Isanbalooshe wakhti kuma luminayno.
Hadeerna wuxuu akhriyaya waa aragtaan. Ashkhaasta noocaasabaa waxay mustaqbal ka leeyihiin inay Soomaali hogaamiyaan. Qodobka labaad oo uu sheegay.